Alxamdu lilaah rabi alcaalamiin w sala allahu cala Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jiray kitaabkii Mukhtasar bn Abi Jamra, xadiiska 241, can Anasin radia allahu tacala canhu can inabiy sala allahu aleyh wasalam qaal: maa min muslimin gharasa gharsan. Nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, muslim ma jiro gharasa gharsan, muslimkaasoo beeray beer beeray, yacanii geed oo kale beeray, oo fa ya'kula minhu insaanun aw daabba, oo dabeedna wax ka cuno qof uu wax ka cuno, aw daabbatun, ama noolo kaloo arlada kor dhaqaaqa uu wax ka cuno, yacni xoola ha noqdo, ugaar ha noqdo, shimbire ha noqdo, ashyaa kale ha noqdo, ba ayu daabba, ila kaana lahu bihi sadaqa, inay ugu sugnaato mooyaane, bihi sababta beerista uu beeray inay ugu sugnaato mooyaane, sadaqatun, sadaqa ay ugu sugnaato. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim ayaa isku waafaqay. Xadiiskan wuxuu tilmaamayaa beerista arlada la beeraayo ama dhir iyo wax la mida laga beerayo in markaa la boorinayo. Waxaanuu nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam geed kasta oo arlada lagu beero oo qof muslimi beeray, cid kastoo ku intifaacda in ajar laga helayo. Markuu beeraayo waa inuu u beeraa liajli illaah. Sidaa markuu ku beero, noolo kasta oo ku intifaaca oo wax ka cuna, caleentiisa ha cuno, midhihiisa ha cuno, wuxuu ka helayaa ajar buu ka helaya, sadaqa ugu sugnaanaysa. Xataa harsadka cidi harsato ajar buu ka helayaa. Xadiisku ma sheegin, laakiin waxa weye macnihii intifaaca wey inta la sheegaa laga qiyaasanayaa, ma la haleeshiinaya aya intifaac oo cidi ku intifaacdo wuxuu ka helaya ajar. Qof hadduu geedkaa wax ka cuno ajar buu ka helayaa. Qofkaa hore beeray baa ajarkaa yeelanaya, sababta beerista u beeraanu ajarka ku helaya. Hadday daabbadii wax ka cunto, daabadda waxaa la yidhahdaa waa kullu maa dabba calaa wajhi alard. Loogama jeedo hadda dawaat alarbac. Erayga daabba macnaha xaqiiqiga luqawiga waxaa loo isticmaalaa wax kastoo arlada kor dhaqaaqa, waana siday ugu timi Qur'aanka: wallahu khalaqa kula daabbatin min maa faminhum man yamshi cala batnihi wa minhum man yamshi cala rijlayni wa minhum man yamshi cala arbac. Marka daabba waxaa looga jeedaa kullu maa dabba cala wajhi alard, wax kastoo arlada korkeeda dhaqaaqa ayaa loo jeedaa. Marka haddii xoolo daaqaan iyo haddii waxa weeye dugaag markaa wax ka cuno, iyo haddii waxa weeye ugaari wax ka cunto, iyo haddii shimbira wax ka cunaan, wax kastoo arlada kor dhaqaaqo ku intifaaca wuxuu ka helaya ajar. Taas macnaheedu waxay tahay boorrin la boorrinaayo in arladii marka waxa la beero. Ama xadiiska la soo wariyey oo odhanaya addunya qantaratun facburuuha walaa tacmuruuha, adduunyadu waa biriijay, ka gudbo, ka tallaaba oo ha ku intifaacina, ma sugna. Yacni waa mawduuc siday culammadu markaa sheegeen, waa been abuur nebiga calayhi salaatu wasalaam lagu been abuurtay. Markaa miduu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam maaha. Boorrinta laynagu boorrinayo arlada in la beeraana waa jirtaa. Xadiis waxaa ku soo aroortay in nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: ida qaamat alqiyaamatu wa fii yaddi axadikum fasiila faistataaca an yagrisaha falyagrisha. Haddii waxa weeye geed tallaal ah, laan oo kale marka uu hayo qofku, qiyaamadiina ay kacdo, laantaa tallaalka ahi ama geedkaa tallaalkiina gacantiisa ugu jiro, uu awoodi karaayo inuu markaa tallaalo oo uu beero, uu awoodi karayo inuu arlada ku beero, uu awoodi karayo. Hadda qiyaamadii waa kacday, wuuna kari karaa geedka inuu arlada ku tallaalo. Falyagrisha baa nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, yani ha ku beero arlada, ha ku tallaalo. Lama odhan markaa mar haddii qiyaamadii kacday waxba ha tallaalina, iska tuura. Waxay tahay boorrin la boorinayo arladii in markaa in la beero la boorinayo, ya taa la boorinayo. Xadiiskaana culamada qaarkood baa quweeyey. Sheekh Albaani wuxuu ka mid yahay culamada quweynaysa. Xadiis haabita weeye. Xadiiska 242, can Jariir bni Cabdillaahi can inabiy sala allahu aleyh wasalam qaal, nabigu calayhi salaatu wasalaam waxauu yidhi: man laa yarxamu laa yurxam. Man laa yarxamu, kaan naxariisanayn, laa yurxamu, isagana looma naxariistaa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskana Bukhaari iyo Muslim waa isku waafaqeen. Waxaa laga qaadanayaa ciddii naxariisata inuu Allah u naxariisanaayo, ciddii naxariisata inuu Allah u naxariisanaya laga qaadanaya.
Adilo kaloo saa ku soo aroortayna waa jirtaa. Alraaximuuna yarxamuhum alraxmaan, irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi asamaa. Xadiiskii almusalsal bilawaliya ee sida badan ijaazaadka ay ku bilaabaan wuxuu tilmaamaya macnahaas. Alraaximuuna yarxamuhum alraxmaan, cidda naxariisataa ilaaha raxmaanka u naxariista. Yarxamuu man fi lardi, u naxariista cidda arlada ku sugan, yarxamukum man fi asamaa. Waxaa kaloo bannaan dabdiga in la reebaana bannaan, yarxamkum man fi asamaa. Cidda arlada ku sugan u naxariista waa macno caam ah, kuma gaar aho keliya aadamiga, xataa xayawaanaadka in loo naxariisto, hadday xoolo tahay iyo hadday waxa weeye markaa dugaag kale tahay ayaa soo gelaysa. Ya man fi lardi ay man cala alardi, cidda arlada korkeeda ku sugan oo dhan u naxariista. Qof dumar oo sinaysan jirtay ayaa jannada waxay ku gashay ey ay ka naxday oo harraadan, ey harraadan oo ay ka naxday oo ay aragtay isagoo rayska leefleefaya, ayay tidhi eygan harraadkii ahayay oo kalaa haya, waa inaan waraabiyaa. Naxariisay u naxariisanaysa eygaa, hadda waa ey. Markaasay waxay ku waraabisa weyday, markaasay khufkeedii u soo saartay, markaasay ceelka u soo dartay, markaasay ku waraabisay. Ilaahay yacni arrinkaas ayuu ugu naxariisto ugu dembi dhaafay oo uu jannada ku geliyey. Hadda dembi kabaa'iray ku jirtay oo zaaniyay ahayd, laakiin maadaama ey ay u naxariisatay liajli illaah baa ilaahay ugu naxariistay. Saas aawadeed yacni cid kasta waa soo gelaysaan, xataa xayawaanaadka in loo naxariisto oo noolaha markaa waxa dhibaataysan, yaa neef baa aad u harraadan, naftu haysaa, baadi ah, inaad waraabiso oo markaa is tidhaahdo waxa weeye markaa neefkan waa dhibaataysan yahay ee waraabi, ya ajar weyn baa lagu helaya, ilahayna waa kugu naxariisanaya, Allahna waa kugu naxariisanaya. Marka man laa yarxamu laa yurxam. Laakiin ciddii dhibaataysnaa haddaad u naxariisan weydo, ya dee in ilahayna ku naxariisan waaya ka imanaysa. Aljazaau min jinsi alcamal, abaalmarintu waxay tahay noocii camalku ahaa. Ida anta lam tarxam ilmiskiina in dulima wala alfaqiira id yashkuu laka alcadama fakayfa tarjuu min alraxmaani marxamatan wa inamaa yarxamu alraxmaanu man raxima. Haddaad u naxariisan weydo miskiinka marka la dulmiyo, faqiirkuna markuu baahi kuu sheegto haddaad ka nixi weydo, u naxariisan weydo, intaa waxba ma cunin, dhibaatadaas ay haysa saasaan ahay, ya fa kayfa tarjuu min alraxmaani marxamatan, bal si aad uga marka waxa weeye rajaynaysaa ilaaha raxmaankaa naxariis. Waxaa kaloo loo soo naqliyaa fa kayfa tarjuu min alraxmaani raxmatahu, ilaaha raxmaankaa naxariistiisa si aad u rajaynaysaa. Wa inamaa yarxamu alraxmaanu man raxima, ilaaha raxmaankuna wuxuu u naxariistaayoo keliya cidda naxariisata. Ya inamaa yarxamu alraxmaanu min cibaadihi alruxama, addoommadiisa naxariisto Allah u naxariistaa. Marka taana waxaa laynagu boorinayaa raxmadda in marka waxa weeye loo naxariisto makhluuqaadka, in loo naxariisto ayaa marka laynagu boorinaya. Xadiiska 243 can Caaishata radia allahu canha can inabiy sala allahu aleyh wasalam qaal maa zaala Jibriilu yuusiinii biljaari xataa danantu annahu sayuwarisuh. Nebigu waxau yihi calayhi salaatu wasalaam, maa zaala Jibriilu, kama bixinoo kama zuulin Jibriile waa ahaa, yuusiinii mid igu dardaarmaya, biljaari deriska, jiiraanka waa igu dardaarmaye oo kama bixin inuu igu dardaarmaye, mar walba waa igu dardaarmaye, waa igu celinayay deriska, deriska, deriska in loo samafalo, in dhibta laga ilaaliyo, xataa danantu annahu sayuwarisuh, ilaa aan maleeyo mala igu soo dhacay annahu sayuwarisuhu inuu dhaxal siinayaba oo uu leeyahay haddaad dhimato kuwa ku dhaxlayuu ka mid yahay, ilaa aan saa is idhi. Xadiisku wuxuu tilmaamayaa xaqa jiiraanka ama derisku inuu aad u weyn yahay ayuu tilmaamaya. Nabi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegayaa inuu mar walba Jibriil ugu dardaarmi jiray deriska oo ku celcelin jiray. Maa zaala waxay sheegaysaa istimraar, nafyu nafyi isbaatun, shay la diidoo la nafiyey haddii la sii nafiyo laba nafyi iska daba dhacaan, wuxuu noqonayaa hadalku isu rogayaa musbat, wax la sugay.
Nafyu nafyi isbaatun. Maadu waa naafiyo, waa xaraf nafyi faa'iideynaya. Zaalana macno nafyay leedahay, macnaheedaa nafyi ah. Ya yacni maa zaala macnuhu wuxuu noqonayaa wuxuu ahaa oo markaa waxa weeye daa'imsanaa oo ku sugnaa mar walba. Ay istamara Jibriilu ama kaana Jibriilu, wuxuu ahaan jiray Jibriil yuusiini biljaar ama yastamiru, wuxuu ku daa'imi jiray oo joogtayn jiray inuu igu dardaarmayo jaarka iyo deriska, ilaa aan ka maleeyey inuu dhaxal siinayo oo uu leeyahay dadka ku dhaxlayuu ka mid yahay. Deriskii wuxuu u qaybsamaa saddex qaybood. Mid wuxuu leeyahay saddex xaq, midna wuxuu leeyahay laba xaq, midna wuxuu leeyahay hal xaq. Deris deriskaaga ah, mar labaadkana qaraabadaada ah, mar saddexaadkana muslim ahoo kula diin ah. Saddex xaq buu leeyahay. Wuxuu leeyahay xaquljaar, xaqii deriska waa leeyahay, xaqii qaraabadana waa leeyahay, xaqii islaamnimadana waa leeyahay. Midna waxa weeye muslim ma aha, waa gaal kula derisa, qaraabadaadana ah. Ama qaraabadaada ma ahee, waa muslim kula derisa, laba xaq buu leeyahay. Midna xaq kaluu leeyahay, haddaanu qaraabadaadana ahayn muslimna aanu ahayn, xaquljiiraan bes buu leeyahay, xaquljaar. Marka xuquuqdii jaarku yacni saasay u qaybsantahay. Waxa ugu horreeya waxay tahay kow, in dhibta laga haysto deriska, af iyo adin. Yacanii dhibta in laga daysto oo dhibta laga haystaa waa shayga marka ugu horreeya. Mar labaadkana waxa weeye weji furan in lagu qaabilo, in waxa weeye markaa haddii ay baahan yihiin ama dhibaataysan yihiin inaad markaa waxa anfacdo, haddii dhibi ku timaaddo inaad caawiso, inaad markaa xidhiidhiso, yacani ashyaadaasaa soo gelaysa. Haddii waxa weeye markaa la dhibaateeyona waciid badan baa ku soo arooray iyo goodi. Wallahi laa yu'minu man laa ya'manu jaaruhu bawaa'iqah. Waatuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ilaahay baan ku dhaartay rumayn maayo ka deriskiisu aanu ka badbaadin dhibaatadiisa. Marka iimaankii baaba loo nafiyey. Mar baa nabiga loo sheegay calayhi salaatu wasalaam, markaasaa la yidhi gabadhaasi habeenkii way kacdaa, salaadihii faralkaa markay tukatay dabadeed qiyaamuleyl bay u kacdaa, habeenkii bay tukataa, salaad sunno ah waa soo jeedaa, deriskeedana waa dhibtaa. Nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, hiya min ahli nnaar, ahlu naarkay ka mid tahy, ahlu naarka ayay ka mid tahy. Marka dhibta in laga daystaa waa ugu horraysaa af iyo adin. Ixsaan iyo wanaag wixii loo samayn karo in loo sameeyaana waa soo gelaysa. Yacani waxa weeye weji furan lagu qaabilo, la salaamo, hadday dhibaata ku timaaddo markiisa la caawiyo. Ixsaanka kale ziyaadada loo samaynayaa waxay noqonaysaa maqaamu fadiila. Ashyaada qaarna waa waajib, ashyaada qaarna waa sunne. Waxaa waajib ah dhibta in laga haystaa waa waajib, ya dhibta in laga haystaa waa waajib. Ixsaanka loo samaynayaana dee waa maraatib, waa maraatib wey, martabada weyi. Marka xadiiskana wuxuu tilmaamaya calaa kulli xaal xaqa jiiraanku siduu u wen yahay ayuu markaa tilmaamaya. Xadiiska 244, can Caaishata radia allahu canha qaalat qultu yaa rasuula allah. Caaisha waxay tidhi ina liya jaarayni, waxaa ii sugnaatay, ina liya jaarayni, waxaa ii sugnaaday laba deris ah, fa ilaa ayihimaa uhdii, labada keebaan hadiyadda aan siiyaa oo sii xaqnimo badan. Qaala ilaa aqrabihimaa minki baaban, wuxuu ihi labada ka kuu dhowaanshaha badan adiga xagga albaabka oo albaabkiisu kuugu dhow yahay kaasaa yacni u sii xaqnimo badan, bimacnaa kaasiyo ku bilow. Marka jiiraanku waxay u kala xaqoodu u kala horreeyaa siday u kala dhow yihiin, siday u kala dhow yihiin ayaa xaqoodu marka u kala horreeya. Oo ka markaa midba ku ka dhow yahay oo aqrabka ka yahay oo albaabka kaaga dhow yahay, yacni marka albaabkiisu uu kuugu dhow yahay, kaas baa marka waxa weye kuusii xaqnimo badan, kaas ayaa kuusii xaqnimo badan. Xadka jiiraanka in mucayanoo soo aroortay lama hayo, ama xadiiska la soo wariyo sheegaaya xaquljiwaari 40 daaran min kulli jaanib, yacni xaqa derisku Waa 40 guri gees walba, oo gees walba 40 guriga loo soconaya. Xadiiskaasi ma sugna, waxa weeye waa daciif, nabiga calayhi salaatu wasalaam kama sugna. Waxaa loogu noqonayaa uun curfigaa loo noqonaya, alcurfu muxakam, xad mucayana oo jiiraanka loo yeelo la yidhi intaasaa deriskaaga noqonaysa, wixii kalena ma noqonayaan, lama hayo, lama hayo. Saas aawadeed yacni waxa weeye inta agagaarkaaga deggan oo dhami, walow guryaha kugu soo jeedaba yanay noqone, waxay soo gelayaan jiiraankii bay soo gelayaan, jiiraankii bay soo gelayaan. Bacdi baa yidhi waxa weeye kuwa magaalada wixii kula degan, haddii magaalada darafkeedu kooban yahay oo ay tahay qaryo aan taf dheerayn, wada jiiraan bay noqonaysa. Waxaabay ka daliishadeen aayaddan bay dooneen inay ka istimbaadaan, uma laa yujaawiruunaka fiiha ila qaliila. Calaa kulli xaal waxaa laga qaadanayaa ixsaanka inay ugu kala mudan yihiin siday u kala dhow yihiin. Can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma can inabiyi sala allahu aleyh wasalama qaal: kullu macruufin sadaqa. Nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, shay kastoo wanaagsani sadaqatun waa sadaqo, bimacnaa ajar sadaqo ayaa qofka looga qoraya. Macruuf waxaa la yidhaahdaa waxa markaa shareecada ku wanaagsan oo wanaaggiisa sharciga lagu garanaayaa la yidhaahdaa macruuf la yidhahdaa. Marka wax kastoo ixsaan ah ama wanaag ah oo lala yimaado iyo shay kastoo sharciga ku wanaagsan oo lala yimaado, ajar baa laga helaya, yacani ajar sadaqa ayaa laga helaya. Odha ha noqoto ama ficil ha noqoto, nooc kastaba waa saas. Ixsaankii cid loo gelaayey, odhahda wanaagsana lagu odhanaayo, wejiga wanaagsana lagula kulmayo, weji furan in lagula kulmo, kelmad wanaagsan in lagu yidhaahdo, in markaa wax wanaagsan lagula taliyo, in waxa weeye markaa caawin loo sameeyo, cid lagu caawinayo, la taageerayo, la kaalmaynayo, wax lala qabanayo, icaano loo samaynaayo, shay kaloo khayr ah hadduu la imanayo oo cibaado uu Ilaahay caabudaayo, dikri ha ahaato, salaad ha noqoto, soon ha noqoto. Bimacnaa waxaa la tilmaamayaa baabka macruufku inuu ballaadhan yahay. Shay kastoo wanaagsan oo lala yimaadana in ajar laga helayo ayaa laynoo tilmaamaya, odha ha noqoto ama ficil ha noqoto. Xataa akhlaaqda wanaagsan qofku la imanaayo waxa markaa uu ka helayaa sawaab iyo ajar. Way waa macruuf, yani waxa waa shay yani macruuf ah oo wanaagsan oo sharcigu ammaanay weeye, oo Ilaahay marka uu jecel yahay. Saas aawadeed akhlaaqda wanaagsane uu dadka kula dhaqmayo ayuu wuxuu noqonayaa mid ajar ku helaya, mid ajar ku helaya ayuu markaa noqonaya. Waana ta laynoo sheegay waxaa jannada lagu gelaayo taqwada Ilaahay iyo xusnu khuluqu inay ugu badan yihiin, in markaa Allah laga baqo iyo in akhlaaq wanaagsan lala yimaado. Xadiis kale waxaa lagu soo wariyey dadka markaa ma wada gaadhsiinaysaan maal, laakiin waxa weeye markaa akhlaaqda wanaagsan iyo markaa dhaqanka wanaagsan inaad kula dhaqantaan baa deeqsiin kartaan, laakiin ma deeqsiin kartaan maal, ma deeqsiin kartaan. Marka ayu ixsaan oo la sameeyaa wuxuu noqonayaa mid ajar laga helay uu noqonaya. Taasna waxa weeye waa min raxmat illahi calaa cibaadih, raxmadda Ilaahay ku galladaystay addoommadiisa abwaabta khayrka inuu u farabadiyey, waxay sawaabkii ajarka ka helayeenna inuu u badiyey. Xadiiskana Bukhaari iyo Muslim ayaa soo wariyey. Xadiiska 246, can ibni Cumara radia allahu tacala canhuma can nabiy sala allahu aleyh wasalama qaal, nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: laan yamtali'a jawfu axadikum qayxa. Allah baan ku dhaartay, laan yamtali'a inuu buuxsamo jawfu axadikum, midkiin uurkiisu inuu buuxsamo, waxaa loo jeedaa qalbigiisu, qayxan ama jawfkaba la itlaaqo lahaa, jawfkao dhan, uurkao dhan ayaa laga tilmaamayo, yacni xabadka iyo markaa uurkaasoo dhan halka qalbiga ku jira ha noqoto, ama markaa waxa jawfka kaleba ha noqotee, markaa caloosha iyo laabta hoosteeda iyo intaba markaa lagu camimo. Laan yamtali'a inuu ka buuxsamo jawfu axadikum, inuu buuxsamo jawfu axadikum, midkiin uurkiisu inuu buuxsamo, qayxan ay min qayxin, yacni dheecaan iyo malax inuu ka buuxsamo. Yacni qayxi waxa weeye marka nabarku meesha kaga dhaco qofka, waxyaalaha markaa waxa meesha ku samaysmaya ee marka waxa malaxda ah, waqtiyada qaarkoodna dheecaan iyo malax isugu jira ayaa qayxan la yidhahdaa. Marka taas ayaa markaa la yidhahdaa qayxan Inuu dheecaan ka buuxsamo ama inuu malax ka buuxsamo, ay min qayxin waa tamyiiz. Khayrun lahu waxay u dhaantaa oo uga roon tahay, midna sideeda uma wanaagsanee, laakiin waxay u dhaantaa min an yamtali'a shicraa, inuu uurkiisu buuxsamo ayay u dhaantaa, shicran ay min shicrin, gabay inuu ka buuxsamo ayay u dhaantaa. Xadiiskana Bukhaari iyo Muslim ayaa soo wariyey. Laan yamtali'a laamku waa kor dhigan yahay. Mawdican oo kale waxa dhacdaa in dadka qaarkood ay ugu dhawaaqaan laamku hoos dhigan. Marka taasi waxa weeye waa in marka la iska jiraa. Marka li'an maaha, waa la'an. Ad bayna u timaadaa. Laan yahdiya allahu bika rajulan waaxidan, la'an maaha li'an. Hadda maarata macnuhu marka wuxuu u dhacayaa laamka la yidhaahdo waa laamulibtidaa ama la yidhaahdo waa muwai'a lilqasam, siday culamada qaarba mid mareen. Haddii laha waa muwai'a lilqasam waxay noqonaysaa dhaar in la qadaraayo ayay noqonaysa. Haddii laha waa laamulibtidaana waxaa laga tilmaamaya waa laamkii mubtadaha geli jiray, waayo mubtade waxaa noqonaya masdarka munsabiga ah ee anta iyo ficilka ka dambeeya laga dhalaalinaya masdarkii noqonaya. Ay laimtilaau jawfi axadikum, lamtilaau jawfi axadikum baa macnuhu dhacaya. Ya laan yahdiya allahu bika ay lahidaayat llahi bika rajulan waaxidan, markaa saasuu dhacay. Xadiiskan waxaa laga tilmaamayaa uurka in laga buuxsado gabay inayna fiicnayn baa xadiiska laga qaadanaya. Haddana waxaa soo aroortay in nabiga calayhi salaatu wasalaam uu sheegay ina min ashicri la xikma iyo ina min ashicri xikma. Yacni shicirka waxaa ka mida ama gabayga waxaa ka mida xikmad baa ka mida. Oo saxaabada nebiga sala allahu aleyh wasalam waxaa ka mid ahaa shucaara ayaa ka mid ahaa, oo Xasaan ibnu Thaabit ka mid yahay, oo Cabdullahi bnu Rawaxa ka mid yahay. Xasaan ibnu Thaabit waa ugu sii sheeganaa, waxaa la odhan jiray waa shaaciru rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam, waa gabyaagii nebiga calayhi salaatu wasalaam baa la odhan jiray. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam bay daafici jireen, nebiga waa daafici jireen, gaaladiina waa weerari jireen, baatilkoodii waa fadeexadin jireen, waa ku digan jireen markay jabaan, yacni waxa weeye xumaantoodii waa sheegi jireen. Marka nabiguna calayhi salaatu wasalaam waa ku boorin jiray. Wakhtiyada qaarkood baa Xasaan loo dhigi jiray masjidka gudihiisa, mimbar loo dhigi jiray. Markii Cumar bnu Khataab uu qabsaday, mar uu ku yidhi marka waxa masjidka maxaad ugu gabyaysaa? Ya ayuu wuxuu yidhi Xasaan, waxaan ka gebyi jiray masjidka gudihiisa iyadoo cid kaa khayr badani ku sugan tahay. Wuxuu u jeedaa nebiga calayhi salaatu wasalaam oo jooga baan masjidka gudihiisa ka gebyi jiray. Intaa kaliya maaha, nebigu waa boorrin jiray calayhi salaatu wasalaam, uhjuhum wahaajihim wa Jibriilu macak. Yacanii gaalada markaa Quraysheed bimacnaa cay oo gabay cayo u tiri, Jibriil baana kuu heliya. Markaasuu weliba ugu duceeyey, allahuma ayidhu biruuxi alqudus, ilahu ku xooji markaa ruuxulqudus oo Jibriila ku xooji, oo nebigu odhanaya calayhi salaatu wasalaam. Taa keliya ma aha, xataa ashcaaraha kaluu dhegaysan jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam, ashcaaraha wanaagsan. Ya Muslim saxiixa wuxuu ku soo wariyey inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabi ku yidhi, hal macaka min shicri Umayati bni Abi Salti shay? Umayat bni Abi Salt gabaygiisii wax ma ka haysaa? Muslim baa saxiixa ku soo warinaya. Faqultu nacam, waxaan ku idhi buu yidhi haa. Fa anshadtuhu beytan, hal beyt baan u sheegay. Faqaala hiihi. Waxay culammadu yidhahdeen markay fasirayaan, waa kelmad marka la doonaayo warka inuu kordhiyo qofku oo sii wado la yidhaahdo, waa sidaynu idhaahno hiihi buu yidhi nebigu, hiihi. Markaasaan dabeedna beyt kale haddana u sheegay, markaasaa faqaala hiihi xataa anshadtuhu 100 beyt, ilaa aan uga markaa waxa weeye uga sheegay oo uga inshaaday ya gabaygii Umayat bna Abi Salti 100 bayd oo ka mida. Umayat bna Abi Saltina gaalnimo ku dhintay, laakiin wuxuu ahaa nin xikmad badan buu ahaa. Waxaana dhici karta kutubihii hore inuu wax ka daalacday baa suuragal ah, kutubihii hore inuu wax ka daalacday baa laga yaabaa. Gabayadiisa markaa waxaa ku badnaa xuska Ilaahay uu ka warramaayo iyo tawxiidka iyo waxyaalaha marka waxa weeye khalqiga ku saabsan sifadooda iyo ashyaada inuu aada uga warramayo.
Marka xikmad badan baa ku jirtay, wax badan oo sharciga waafaqsanna waa sheegi jiray. Wuxuu markaa maqlay oo ogaa in markaa rasuul la soo saari doono. Ahlucilmigu waxay yidhaahdeen isagaa isku waday rasuulka inuu noqon doono. Ya isagaa wuxuu filayey rasuulka la soo saari doonaa inuu isaga noqon doono. Markii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam la soo saaray oo la soo diray, nebiga ma rumayn mana raacin. Waa soo gaadho, waa soo haleelay bicsada, ya risaaladduna waa gaadhay, laakiin ma rumayn. Bale cagsigaa dhacday. Waxaa dhacday dagaalkii Beder, gaaladii Quraysheed ee meeshaa lagu laayey inuu gabay baroordiiqa ka tiriyey. Ya gabay baroordiiqah inuu ka tiriyey, ya oo risaa ah ayaa soo aroortay. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam, maadaama shicirka Umayat bnu Abi Salti wax badan oo shareecada waafaqsan ay ku sugan yihiin, sidaasuu u dalbay inuu markaa waxba dhegaysto. 100 bayd markii looga sheegay, ya wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: kaada Umayatu bna Abi Salti an yuslim. Wuxuu ku sigtay Umayatu bna Abi Salti inuu islaamo, ya ayuu ku sigtay, inuu islaamo ku sigtay buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markaa nabiguna wuxuu yihi: ina min ashicri xikma, iyo ina min ashicri la xikma, saasuu yidhi. Marka gabaygii lawada diidi maayo, laakiin xadiiskan wuxuu tilmaamayaa imtilaaga uurka laga buuxiyo, qalbiga in laga buuxiyo gabay waxaa u dhaanta uurkiisa in markaa dheecaan iyo malaxi ka buuxsamaan. Ahlucilmiga qaarkood haddaba waxay ku xambaareen shicirkii xumaa, oo waxay yidhahdeen shicirka xun ayaa laga tilmaamaya, sida markaa nebiga markaa calayhi salaatu wasalaam ka wax laga sheegayo, ka markaysa markaa fawaaxishta iyo khubsiga iyo waxyaalaha lagu tilmaamayo, yacni marka ashyaada in laga tilmaamayo. Bacdi kale ictiraado waxay yidhahdeen shicirka xune khabiiska ahee cayda nebigiiyo ku jirta lagu caayayo, ka intiisa yarbaa madmuume, imtilaaga keliya la diidi maayo, in qalbiga laga buuxiyo keliya la diidi maaye, xataa intiisa yari waa xun tahay, intiisa yari xataa waa xun tahay. Culamada qaarkood waxay haddaba yidhaahdeen waxa weeye waa in shicirku ka qaalib noqdaa loo jeedaayo, yacni markaa qur'aankii iyo wixii wanaagsanaa ee uu markaa qaybi lahaayoo dhan waxaa markaa ka qaalib noqday, yacni shicirkii baa ka qaalib noqday, shicirkii baa urkiisii buuxiyey, qur'aankii buu ka mashquulinaya, qur'aankii baanu waxba ka qaybayn, yacni waxa weeye markaa sidaasoo kale ayuu markaa culamada qaarkoodna ku tawjiihiyey, oo waxay leeyihiin shicirkii iska caadiga ahaaye, yacni markaa aan xumaantaa weyn iyo ayna ku sugnayn, dee haddii uu markaa qur'aankiiyo wixii wanaagga badnaa uu ka mashquulinayo oo uu ka teedayo, dee wuxuu noqonayaa markaa mid xun buu noqonaya, mid xun ayuu noqonaya. Laakiin haddaanu markaa qur'aankii aanu ka qaalib noqonayn iyo waxa weeye markaa yani sharcigii iyo cilmigii inuu marka waxa weye aanu ka qaalib noqonayn, shicirkuna aanu ahayn dee hijaaga iyo cayda iyo waxyaalaha xunxunna aanu ahayn, xaalka noocaas ah waxa weeye dee xikmad baa ku jirta, waa shicirka waa lagu intifaacaya, waa la qaybaya, haddana culumtii baaba dee lagu marka waxa weye lagu dabdiyey. Dee waayadii dambe waxaa dhacday in markaa cilmiyadii fanni kastaba in markaa shicirkii lagu dabdiyo, hadday caqiidadii tahay, hadday waxa weye fiqigii tahay, hadday marka culumtii aalada hadday tahay, yani marka mustalaxu xadiiskii, culuum alqur'aankii, markiisa marka waxa qiraa'aadkii, tajwiidkii, yani usuulkii, usuul fiqigii, culumtii carabiyada, yani funuunta badan ee kala duwan waxaa marka waxa weye lagu dabdiyey yani marka ashcaar, yani gabayo marka waxa la gabyaayo. Marka taasina waxa weeye waa tadkiir cilmigii dee qofka lagu xasuusinayo wey, lagu xasuusinayo wey. Waxyaalaha markay ka hadlayaan culammadu shicirka ay kala farqiyaan waxaa ka mida wasfiga dumarkoo kale markuu gabayga lagu sifaynayo. Haddii gabarh mucayanada la sifaynaayo heblaaye ah, waxay yidhahdeen ta noocaasi waxa weeye waa xun tahay, oo maxaasinteeda iyo quruxdeeda laga hadlayo, waayo waa arrin markaysa markaa waxaan yani ku kicin kara qofkii, yani fawaaxishtii yani ku kicin kara, ama waxa weeye dad badan is odhan karaan xaggaad ka gaadhaa heblaayo. Midna waxay tahay gabadh wanaagsan quruxdeed oo aan mucayano ahayn.
In markaa la sheegayo, yacanii gabadh gaara lama sifaynaayo, laakiin waxaa laga hadlayaa gabadh qurux badan sifadeed. Tan noocaasoo kale ah culammadu waxay yidhahdeen dhibi kuma sugnaa. Gabadh qurux badan oo aan cayinayn, oo aan heblaaye ahayn, oo aan la garanayn, ee gabadha quruxda badan sifadeeduun la sifaynaayo, ya oo la tilmaamaayo maxaasinta markaa gabadh qurux badani leedahay, saasay taho, saasay taho, saasoo yani saasoo kale, taasi dhib kuma sugna. Waayo qur-aankuba waa inoogu sugan tahay iyadoo marka waxa weeye dee xurulciintii la sifaynaayo, axaadiista waa ku sugan tahay iyadoo marka waxa lagu tilmaamayo oo marka maxaasintii laga warramayo. Laakiin waxaa la diidayaa inay mucayano noqoto oo la yidhaha heblaayo sidan iyo sidan, kayta wa kayta, saaya saaya, saasay tahay, saasay leedahay, caynkaasay ya tahay. Ta noocaasi marka waxa iyadu ahlucilmigu taas waa diidaan. Waxaa laga warramayaana ay tahay quruxdeedii in markaa iyo jamaalkeedii in marka waxa yani la sharxayo oo la tilmaamayo. Calaa kulli xaal, shicirka marka waxa weeye inuu ka mashquuliyo qofka wixii wanaagga badnaa, ta noocaasi waxa weye waa mid madmuum ah. Hadduu koobsado wax xunna waa kasii xag jiraa, waa kasii xag jiraa. Waxaa ka mida waxyaalaha dee xun cayda markaysa markaa cid la caayayo, xaqdarre lagu caayayo qof muslima ama cid muslimiinta ka mida ama qabiil min alqabaa'il ayaa markaa gabay caayaya oo gabay lagu caayaya. Ta noocaasoo kale waa mid madmuuma xun. Ya shicirkana waxa weeye dulmi badan baa waqtiyada qaar lagu sameeya. Waxaa laga yaabaa nin baa dhici karta in dee isaga markaa kelmad lagu yidhaahdo, isaguna waxaa laga yaabaa reer dhan inuu markaa madaxa ka maro wada caayo. Ya yani xadiis waxaa ku soo arooray dadka waxa ugu jurmi weyn alrajulu yahju alqabiilata biasriha, nin qabiilo dhammaanteed wada caayaya. Qabiiladan wax walba waa leedahay, mid wanaagsan iyo mid xun, mid walba waa leedahay. Dee hadhow madaalim bay wada qabsanayaan hadhow. Ya yani weliba marka carabta waxay yaqaaneen dee beyt markaa qabiilo laga yidhaahdo ayaa waqtiyada qaarkood wax korraysiin jira oo sare u qaadi jiray. Hadda waa gabay markaysa markaa mid qabiile laga yidhi, markaasaa qabiilada waxay noqon jirtay qabiilo sharaf leh. Ya ama gabay qole laga yidhaahdaa dhulka gelin jiray oo hoos u dhigi jiray. Yani aad baa markaa yani u weyney hadda maaragta. Marka tan noocaasi dee waxa weeye dhibteeda ay leedahay. Imanka yani qolada markaa anfu naaqa la odhan jiray, Jacfar ibnu Qurayc, waxay ahaan jireen waagii hore qaar dhibsada laqabka ah anfu naaqa. Marka la weydiinaayo qolamaad tihiin, yani waxa weeye sare umay odhan kari jirin anfu naaqaanu nahay. Waxay ku sheegi jireen biistixyaa, anfu naaqa, ya anfu naaqa, inay hoos u yidhaahdaan oo marba la yidhahdo maxaa tidhi, ya si xishoodle bay u sheegi jireen. Markii dambe unbaa markaysaga markaa ninbaa ammaana oo yidhi qawmun hum alanfu, qawmun hum alanfu waaladnaabu khayruhum waman yusawi bianfi naaqati danaba. Waa duul iyagu sankii ah, sankii. Anfu naaqa waxay ahayd waa hasha sankeeda. Sababtuna waxay ahayd yaraan baa magacu ku qabsadayoo aabbihii baa baha badan lahaa. Dabadeedna marka waxa weeye tulid buu qalay, hilibkii unbaa markaysaa la kala gurtay, luquntii unbaa soo hadhay, baahdoodiina waxbaba looma geyn. Ya dabadeedna markaa yarkaasoo yarbaa markaa intuu luquntii sanka farta ka geliyey ayuu dabeedna markaysaga jiiday. Ma qaadi kara moogta, waa jiida, waa ilmo yar, si u jiidayo xaafadoodii geeyey. Markii la arkay isagoo sanka farta ka geliyey oo saa u jiidaya luquntii ayaa anfunaaqa lagu dhejiyey. Anfunaaqa magac bay noqoto, markii dambe qabiil buu noqday, dee wuxuu noqday jilib. Ya marka siday caynkaa u ahaayeen buu shaacirkaasi u gebiyo, wuxuu yidhi qawmun hum alanfu waaladnaabu khayruhum. Waa duul iyagu sankii ah, dadka kalena waa dabadii buui, dabadii. Ya hasha dabadeeda iyo sankeeda dee kala mudan, midna waa ugu horraysa, midna waa ugu dambaysa. Ya waman yusawi bianfi naaqati danaba, waa hasha sankeeda iyo dabadeeda la sameeyey buui. Maalintaa laga bilaabo yacni qoladii markaa cirkaasay martay. Ya waxay noqdeen qaar marka waxa weeye sharaf leh, ya ayay noqdeen. Markaasaa marka la weydiiyo waxay odhan jireen bimil'i fiihim bay ku odhan jireen, yaa tihiin anfu naaqa. Ya inay dee si xoog le u yidhaahdaan oo iyagoo ka buuxsanaya.
Qolyo kale markaa sharaf siday u lahaayeen baa markiisa mid ka gebiyey, markaasay dee dhulka galeen, ay noqdeen qaar hooseeya. Oo nimanka Banu Numayr la yidhaahdaa waxay ahaayeen niman markaysa markaa yani nasabkooda ku faana oo dadka agtooda sharaf leh, oo xataa qabaa'ishu markay cid la xulafoobayso iyagu weligood cid lama xulafoobi jirin, saasay ahaayeen. Waxaa loo soo diray uun Arraaciyo inankiis ayuunbaa markaysa markaa Jariir kaga cadhaysiiyey. Jariirna gabayga wuxuu ahaa qima ya Jariir bay kaga cadhaysiiyey. Waxaa la weydiiyey nimanay ishayeen Jariir oo markaa Farasdaq iyo Jariir baa dee aad markaysa markaa loo lambadayn ka dhexeeyey xagga shicirka iyo xagga dee reerkaba. Markaasaa la weydiiyey Raaci oo yimi. Markii la weydiiyey buu wuxuu yidhi dee waxaa yacni markaa mudan Farasdaq. Jariir baa ku yidhi maxaa kuu kalifay inaad saa tidhaahdo? Maxaad odhan weyday haatan marka haddaanad wax kale odhanayn? Waa kariimaan, maxaad odhan weyday? Ya labaduba sharaf bay leeyihin, haatan maad ku gaabsatid buui. Mid yaroo uu dhalay markaysaa Raacigu oo inkaaran baa wuxuu ku yidhi maxaad kala hadlaysaa kalba alcarab, carabta eygoodii baad la hadlaysaa buuhi, inaga keen dhag. Jariir baa xanaaqay. Ya markuu xanaaqay ayuu habeenkii yidhi larhka ishid. Dabadeedna gabaygiibu waday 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 waday. Dabeedna wuxuu soo gaadhay beytka ah mar walba uu leeyahy qor qor. Dabeedna faqudda darfa inaka min Numayrin fala kacban balagta walaa kilaaba. Ya beytkaa markuu yidhi oo yihi faqudda darfa, indhaha hoos dhigo, hogo hogo, ya hoos u dhig, saraha u taaga indhaha, saad indhaha sare ugu taagtaa, inaka min Numayr baa tahay, hogo, fala kacban balagta walaa kilaaba, kacabna gaari maysid, kilaabna gaari maysid. Ya markuu beytkaa gaadhay buu wuxuu yidhi waan ka takhallusayoo u dhammeeyey, iska bakti larka. Beytkaasaa wuxuu sameeyey inuu hoos u dhigo ilaa ay sheegan kari waayeen magacii Numayrba. Markay cid isqabtaan ama hadal dhex maraba, faqudda darfa inaka min Numayrun baa lagu yidhahdaa. Ya marka waxa weeye shicirku aad buu khatar u ahaa, khaasatan cinda alcarab, aad iyo aad buu agtooda u darnaa. Marka calaa kulli xaal gabayga inuu qofka qaalib u noqdo ma fiicna. Waxa weeye cilmiga iyo qur'aanka iyo inuu ka mashquuliyana marka waxa ma aha. Maxaa haddaba gabay la yidhahdaa? Maaha wax kastoo wasniga waafaqa inay gabay yihiin. Ee gabay waxaa la yidhaahdaa waa kalaamun mawsuunun muqafan biqasdin, oo kalaamkaasi qaafiye iyo wasni waa inuu leeyahay, qasad gabaynimo ana waa inuu usoo baxay. Haddaanu qasad gabaynimoa u soo bixin cala sabiil itifaaq yahay, gabay maaha. Waayo qur'aanka waxaa laga helayaa aayaadka qaarkood ama qayb aayad ka mida oo waafaqaysa yacni baxar buxuurta ka mida. Dee qur'aankuna gabay maaha. Hadallada nabiga sala allahu aleyh wasalam waxaa ku sugan yacni jumal waafiqi kara beyt, sida waxa weeye ana anabiyu laa kadib ana bnu Cabdilmuddalib. Bacdi baa yidhi si aanu gabayga u waafaqin nebiga gabayga lama barinayo, waa in la yidhaahdaa ana anabiyu laa kadibun ana bnu Cabdilmuttalibi. Ya laakiin laazim ma aha, waxaa shubhadu ku dhacday tahay waxay moodeen wixii wasni waafaqaaba, wasni beyt wixii waafaqaaba inuu gabay noqonayo. Mase aha, waayo qur'aankii bay ku sugan tahay, lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Ya waxaan la ogsanyahay qur'aanku inaanu gabay ahayn. Saas aawadeed bacdu aludaba waxay sameeyeen markay ashcaarta sheegayeen wasniyadooda, wasni kastaba tafciilaadkiisa markay sheegeen bay shadriga koowaadna waxay ku sheegeen tafciilaadkii, shadriga labaadna waxay ku sheegeen qadar aayadoo waafaqaya, bay shadrigii dambe ka dhigeen. Ya yani waxyaalihii marka waxa weeye ku beegmay ayay dooneen markayse markaa inay shadriga dambe ku dhigaan, ma fiicnayn. Qur'aankuna gabay maaha. Marka waxa weeye calaa kulli xaal in waxa weeye la yidhaahdo wixii cala sabiil itifaaq u dhacaa waa gabay sax ma aha. Hal anti ilaa isbacun damiiti wa fii sabiili illahi ma laqiiti, yani waxa weye cala sabiil itifaaq. Marka biqasdin qaydka abuu waaye, qasdi mar hadduu waayeyna gabay noqon maayo, qasdi mar hadduu waayeyna ma noqonaayo, gabay noqon maayo. Waayahay xadiiska 247 Can ibni Cumara radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam qaala ina alghaadira yunsabu lahu liwaa'un yowma alqiyaama. Nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, ina alghaadira ka ballanka buriya, yunsabu lahu waxaa loo taagayaa liwaa'un calan baa loo taagayaa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame calan baa loo taagayaa. Fa yuqaalu hadihi ghadratu fulaan ibni fulaan, waxaa la yidhaahdaa haadihi tani ghadratu fulaan ibni fulaan, waa hebel oo ina hebel ah ballanburintiisii, bimacnaa calaamadeedii weeye. Waxaa macnuhu dhacaya calaamatu ghadrati fulaan ibni fulaan min baabi xadfi lmudaaf, calaamatu ghadrati fulaan ibni fulaan, hebeloo ina hebela ballanburintiisii calaamadeedii weeye, saasaa lagu yidhahdaa. Qaar waxay u qorayaan nusakha qaarkood yurfacu, qaarna yunsabu. Nuskhada Daaru Minhaaj waxay qoraysaa yunsabu, waa loo dhidbayaa, loo taagayaa. Nusakha kale qaarkoodna waxay qorayaan ina alghaadira yurfacu lahu, waxaa loo kor yeelayaa liwaa'un yowma alqiyaama. Macna ahaanna waa isku midkii weeye, oo marka la dhidbo dee calankii sare u taagmayaa. Ya waxa weeye marka waa loo dhidbayaa iyo waa loo taagayaa waa isla macnihii weeye. Waxaana laga tilmaamayaa ballanburintaa in lagu aqoonsanayo, ballanburintaa in lagu aqoonsanaya laga tilmaamayaa. Waxaana caadada Carabta ahaan jiray ballanka marka la buriyo in calan loo taagi jiray cidda ballanka burisa, ceeb lagu ceebanaya daraaddeed. Calaa kulli xaal waxaa laynoo sheegayaa aakhiro insaan lagu fadeexadinaya, aakhiro insaan lagu fadeexadinaya lagu tilmaamaya calaamadu ku caanbaxo ayaa loo yeelayaa oo lagu garanaayo dembiga ka dhacay. Ballanburintaasna waxaa soo gelayaa in cahdiga Ilaahay la buriyo iyo in cahdiga khalqiga lala galay ee wanaagsan la buriyo. Wixii ballana ee shareecada khilaafsan in la oofiyaaba ma bannaana. Sharciga hadduu shaygu khilaafsan yahay in la oofiyaa mama bannaanaba, waayo waa shay marka waxa weeye muntaqid sharcan ah oo aan markaa guntamaynba. Laakiin shaygii sharciga aan ka hor imanayn amaba sharciga waafaqsan oo sharcigaba ku yimi, iyada in la oofiye weeye. Cahdigana wuxuu u qaybsamaa cahdullaahi iyo cahdu khalqih, labadaa nooc buu u qaybsamaa. Marka cuhuuddii mid walba in la oofiya la rabaa oo waxa weeye laga soo baxo. Waxaa soo gelaya xuquuqdii Ilaahay iyo xuquuqdii khalqiga, mid walba ayaa soo gelaya. Burinta la burinayana waxaa laga tilmaamayaa in la khilaafo oo lala iman waayo, oo haddii waxa weeye markaa dee shay sharciga ka mida la khilaafo oo muxaramaadkii lagu dhaco, dee waxay noqonaysaa nooc marka waxa weeye khadri ah oo cahdigii Ilaahay wax ka mida la buriyey. Marka dunuubta hadday badato, culammadu waxay yidhaahdeen waxay iman kartaa inay marka waxa weeye calaamadu inay tacadudaan, oo dembiyadu siday u tacadudeen oo u farabateen oo u kala duwanaadeen ayaa waxaa imanaysaa inay marka waxa weeye calaamadiina ay bataan. Marka qofka haddii dembi ka dhaco, khaas ahaan dunuubta waaweyn, waa inuu degdeg uga toobad keeno oo Allah markaa u toobad keeno. Allahna wuxuu yihi yucrafu almujrimuuna bisiimaahum, yacni mujrimiinta waxaa lagu aqoonsanaya, lagu garanayaa maalinta qiyaame calaamadahooda lagu garanaya, calaamadahooda ayaa lagu garanaya. Waxyaalaha ku saabsan cuhuudda, ku saabsan baycada iyo waxyaalahaas, marka cuhuudda caynkaasa burinta la buriya waa ka sii xag jiraan. Oo culamada qaarkood khaas ahaan taasay ku fasirayaan, ilka culamada qaar ka camimayaan. Culamada qaar waxay ka dhigayaan ballanburinta in laga tilmaamayo in baycadii lala galay madaxda oo samcigii taacadii in markaa la buriyo oo laga baxo, iyo cuhuudda la midka ah in markaa laga tilmaamayo burinta la buriyo in looga jeedo. Waana ta lagu daray calaamaadka munaafiqiinta ta lagu daray markii waxa weye qolyihii reer Madiina ay ku baxeen Yaziid ibnu Mucaawiya oo ay markaa Madiine isku urursadeen, Cabdullahi ibnu Cumar waa u yimi. Markaasaa markay nimankii arrinkaa maamulayay markay arkeen Cabdullahi ibnu Cumar ayay aad u soo dhoweeyeen. Markaasa barkimo u dhiga Cabdullaahi, aysa idinku soo biiri. Markaasuu yihi barkimo uma iman, waxaan u imi xadiisaa nebiga ka maqlay calayhi salaatu wasalaam inaan idiin sheegaan u imi. Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam ina alghaadira yurfacu lahu liwaa'un yowma alqiyaamah Fa yuqaalu hadihi qadratu fulaan ibni fulaan. Xadiiskan buu u sheegay. Wuxuu uga jeeday yacni inaa markaa baycadii ka baxdaan oo aa xaakimkii la dagaalantaan waa ballanburin weeye. Waciidka caynkaas iyo goodigaasana ku soo arooray. Xadiiskii markuu sheegay ee u tilmaamayna waa iska noqday. Xujada inuu ku oogo bes ayuu uga jeeday. Ballanburintuna waxay ka mid tahay calaamaadka munaafiqiinta ka mid tahay. Waatii xadiiska ay ku soo aroortay calaamadda munaafiq waa saddex. Yani waxaa ka mid ahaa waidaa caahada khadar. Hadduu markaa ballamo oo cid la ballamana ballanka waa ballan furaa oo waa buriyaa ballanka. Ballanka waa buriyaa. Marka cahdigii khaaska ahaa yacni kolley xadiisku daahir buu ku yahay, laakiin bacdu ahlicilmi way cammimayaan in cuhuudda gaarkaa laga tilmaamaayo haddii markaa ballamada laga baxo in markaa looga jeedo. Xadiiska 248 can Caaishata radia allahu canha can inabiy sala allahu alayh wasalama qaal, nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: laa yaquulanna axadukum khabusat nafsii. Laa yaquulanna yaanu odhanin oo yaanu odhanin oo yaanu odhanin. Waa nuunu tawkiid muthaqal ah, waxay ka dhigan tahay ficilka in saddex goor lagu celiyey. Axadukum midkiin yaanu odhan khabusat nafsii, naftaydii baa xumaatay. Walaakin liyaqul, ha yeeshee ha yidhaahdo laqisat nafsii. Laqisat nafsii culammadu waxay yidhahdeen waxay la macno tahay khabusat nafsii, laakiin khabusat lafdigeeda waxaa ku sugan bashaaco, foolxumo iyo markaa waxa weeye xumaan baa ku sugan. Wa ilaa labada markaa lafdi macna ahaantoodu waa isku macnay yidhahdeen culammadu, xagga macnaha kuma kala duwana, laakiin waxa weeye lafdigeeda mid marka waxa weeye sii xun, marka xumaansho ay sii xuntahay daraaddeed baan loo isticmaalayn. Waxay la mid tahay laqisat nafsii bimacnaa naftayda xumaatay, waa didu markaa taabat, didu taabat ayay liddi ku tahay. Marka waxaa la doonayaa bashaacada iyo xumaanshaha lafdiga hore ku sugan si aan markaa loo isticmaalin oo alfaaddii loo wanaajiyo, alfaadda la qurxiyo. Xadiiskana Bukhaari iyo Muslim ayaa soo wariyey. Oo dee waxaa dhacda si aynu ogsoonnahay af Soomaaligaba, iyadoo hadallada qaarkood ay macnaha ay keensanayaan ama faa'iideynayaan isla mid tahay, ayaa haddana ay carabka u kala macaan yihiin, way ku kala xun yihiin in la yidhaahdo carabka ku kala xun yihiin in la cabiro. Midna waxa weeye waxaa ku sugan qubxi, ya xumaan dheeraada, midna kuma sugna. Ya yani waatay yidhahdaan dadka qaarkood hooyaday uur bay leedahay iyo waa dhalaysaa, waa isku mid bay yidhahdeen, laakiin afka u kala macaan. Ya yani uur bay leedahay iyo waa dhalaysaa, yani iyadoo macnuhu isku mid yahay baa haddana afkii yani marka ay u kala macaan yihiin oo labada eray ayna isku mid ahayn. Marka khabusat iyo laqisat waa isku macne, laakiin waxa weeye khabusat baa lafdigii waxaa ku sugan bashaaca, xumaansho yani marka ayaa ku sugan. Marka dee waxyaalaha wanaagsan erayba eraygu ka wanaagsan yahay in la cabiro ayaa fiican, taasina aadaabta wanaagsan bay ka mid tahay. Saas aawadeed ba sharcigu ku yimi waxyaalaha laga xishoodo inaan afka lagu ballaarin oo aan la tasriixin, ee laga cabiro kinaayo, sarbeeb. Imanka marka laynoo sheegaayo jimaaca iyo galmada iyo waxyaalaha ku saabsan, nusuusta waxay ugu soo aroortaa yacni waxa weye masi, taabasho, ityaan, tegitaan. Hadda maaragta yani waxa weye saasoo kale ugu soo aroortaa. Waxaa la doonayaa aadaabta wanaagsan iyo xushmada in la isticmaalo, taasaa marka waxaa la tilmaamaya oo ereyga laga xishoonaayo aan afkii marka waxa lagu ballaadhin oo la tasriixin. Haddii la yidhaahdo khubsiga nafta ay xumaanayso, sawta xadiiskan ku soo aroortay in nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, qofka waa bariistay isagoo dee aan salaad u kicin, yacni shaytaankaa dhigaha kaga kaaja, waxaanu markaa waa bariistaa yacni khabiisa nafsi, yacni naftiisu xun tahay. Waxaa la odhanayaa mawdica isagu wuxuu ku yimi yacni dhaleecayn ficilkaa la fool xumaynayo oo dadka laga didinayo siyaaqeed buu ku yimi. Ya waxaa loo cabbiray lafdigan waa si markaa dadkii ay uga cararaan arrinkaasoo aad uga fogaadaan, tanfiir in laga samaynayo, ya inay saasoo kale la yimaadaan Ayaa caynkaas loo yidhi. Sida loo cabiray saas yadaa weeye. Marka waxaa laga qaadanaya cala kulli xaal alfaadda wanaagsan in la isticmaalo, alfaadda bashaacada iyo xumaanta ku sugan tahayna la yska ilaaliyo, oo intii la yska ilaalin karo la yska ilaaliyo. Xadiiska 249, can Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, qaala allahu tacaala yasubu bnu aadama addahra. Qaala allahu yasubu bnu aadama addahra. Allah baa wuxuu yidhi, nabiga odhanaya calayhi asalaatu wasalaam, yasubu bnu aadama addahra. Yasubu wuxuu caayayaa ibnu aadama, ina aadam wuxuu caayayaa addahra, wakhtiga ayuu caayayaa. Tacaala nusakha qaar mid ku daray. Yani tacaala waa madxi hadday ku jirtay oo xadiiska nebiga sala allahu aleyh wasalam ay ku timi waa la akhrinayaa, haddii kale laguma darayo. Marka nusakha qaarna waxay ku darayaan tacaala, nusakha qaarna waa ka reebayaan. Nuskhada Daaru Minhaaj ma qorayso tacaala, laakiin nuskhooyinka kale qaar baa qoraaya. Qaala allahu tacaala, allah wuxuu yidhi, tacaala isagaa korreeye, yasubu bnu aadama wuxuu caayayaa ina aadam addahra, wakhtiga ayuu caayayaa. Wa ana addahru, ay wa ana muqallibu dahri, anigu wakhtiga ka gedgediyaya ayaan ahay. Bimacnaa wakhtiga anaa abuuray, anaana maamulayo gedgediyaya, oo waxa wakhtiga dhacaya aniga ayaa qadaray, anaana samaynaya. Biyadi alleylu waannahaar, gacantaydu ku sugnaaday alleylu habeenkii, wannahaaru maalintu ay ku sugnaadeen. Xadiiskan Bukhaari iyo Muslim way isku waafaqsan yihiin oo labadu waa soo wariyeen. Waxaanu xadiisku tilmaamayaa inuu nabigu calayhi salaatu wasalaam sidan Ilahay ka soo wariyey. Marka noocan oo kale waxaa la yidhaahdaa xadiisulqudsi baa la yidhahdaa. Xadiisulqudsiguna waa xadiiska nebigu calayhi salaatu wasalaam uu Ilaahay ka soo wariyo oo nebigu yidhaahdo calayhi salaatu wasalaam Allah baa sidaa yidhi. Siiqada mar waxaa laga cabiraa sidan oo kale, in rasuulku yidhahdo sala allahu aleyh wasalam qaala allahu tacaala kada. Marna waxaa laga cabiraa in la yidhahdo qaala rasuul lahi sala allahu aleyh wasalam fima yarwiihi can rabbih. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam siduu rabbigii ka soo wariyey wuxuu yidhi sidan iyo sidan. Siiqada labaad waxay tahay inuu nebiga calayhi salaatu wasalaam loo tiiriyo, laakiin riwaayada la sheego oo la yidhaahdo qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalama fima yarwiihi can rabbih. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam siduu Allah ka soo wariyey sidan iyo sidan. Labada siiqa waa lagu soo naqliya. Waxaanay culammada badankoodu tilmaamaan oo jamaahiirta culammada ahlusunne ay ku tageen xadiisulqudsigu in lafdigiisa iyo macnihiisuba min Allaahi ahaaday. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu odhanayaa Allah baa sidan yidhi. Xadiiska nebigu calayhi salaatu wasalaam loo tiirinayo nabawiga ahiba waxyi waayaho waxaa laga qaadanayaa dee aayaadka qur'aanka ah. Wa anzala allahu calayka alkitaaba walxikma. Xikmadana marka kitaabka lagu cadfo waxay noqotaa sunnada nebiga sala allahu alayh wasalam bay noqotaa. Marka inay munazalo taha laga qaadanaya, inay munazalo taha laga qaadanaya. Sida Imaamu Shaafici ba uu yidhi haddii xikmo kitaabka lagu cadfo waxay noqotaa sunnada nebiga sala allahu alayh wasalam, sunnada nebigay noqotaa haddii lagu cadfo. Waxaa kaloo u daliila wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Yacni nebigu calayhi salaatu wasalaam kuma hadlo hadal hawo ka soo fulay, ama hawadiisu waxay markaa naftiisu jeceshahay kuma hadlo. Yani kalaaman saadiran can ilhawa ama can ilhawa bimacnaa bilhawa, yani nebigu kuma hadlo calayhi salaatu wasalaam. Marka maadaama sunnada kaleba oo axaadiista nabawiga ay tahay waxyi munazalana ay tahay sida laga qaadanayo aayaadka qur'aanka, waxay noqonaysaa xadiisulqudsiga in la yidhaahdo lafdiguba xagga Ilaahay buu ka ahaaday, ila macnuhu inuu waxyi yahay axaadiista nabawiga waa kala mide. Sida marka waxa weeye jamaahiirta culamada ahlu sunna mareen saas weeye. Adugu daa'ifa kollay ku tagtay waa jirtaa ee odhanaysa waxaa lagu xambaarayaa inuu macnuhu xagga Ilaahay ahaaday xadiisulqudsiga, laakiin lafdigu xagga nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ahaaday. Taasina saa'iq bay noqon kartaa bay yidhaahdeenoo dee akhbaarta qur'aanka laynoogu sheegayaba iyadoo Ilaahay ka warramaayo ummadihii hore iyo nebiyadii loo soo diray qaar ka mida laga warramaayo, afka lagu soo diray ay ku hadlayeenna aynay carabi ahayn, ummadahaasna af kale ay ku hadlayeen, waxay isku yidhaahdeen baa laynoo sheegaa. Waxay isku yidhaahdeen ayaa laynoo sheegaa. Yacni Muuse caynkan yidhi, markaysa markaa Fircawn baa sidan ku jawaabay. Yacni waxa weeye afka uu ku hadlayena carabi ma ahayn, carabi ma ahayn. Qawmu Luut marka laynoo sheegaayo iyo afka ay ku hadlayeen, dee iyagoo carabi aynay ahayn ba haddana carabi lagu xikaayooday. Marka mar haddii waxa weeye macnihii ay yidhaahdeen la sheegay sida loogu tiiriyey saas weeye, tanna saasoo kale ay noqonaysaa bay yidhahdeen. Laakiin ishkaalka imanaya waxay tahay, dee macnuhu xadiista nabawigaba macnihii hadday waxyi tahay, khusuusiyada uu ka leeyahay maxay tahay? Xadiisulqudsigu xadiiska nabawiga khusuusiyadu ka leeyahay maxay tahay? Adigu calaa kulli xaal jawaaba kolley waa ku jawaabaan, oo hadduu marka waxa weeye ahaan lahaa lafdigu min Allaahi, lafdigiisaa lagu tacabudi lahaa, waa lagu tukan lahaa. Taas markaa laguma tukado, laguma tacabudo lafdigiisa, oo salaaddii de xadiisulqudsi laguma akhrin karo. Mucjis ma aha, oo sida Qur'aanka icjaaskiisa lama mid aha. Yani nooc icjaasa haba yeesho, oo xadiiska nabawiga culammadu waxaabay yidhaahdaan xadiisulqudsi bayaa noqonay nooc icjaaza kolley waa leeyihi, laakiin kolleyba icjaaskii Qur'aanka lama mid aha oo waa ka duwan yihi. Marka laakiin calaa kulli xaal qowlka saxiixa ay jamaahiirtu mareen waa sida hore weeye. Xadiisku wuxuu tilmaamayaa in nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi ina Aadam wuxuu caayayaa wakhtiga. Loomana jeedo kulligood baa caayaya, muraadku ma aha. Waxaa laga tilmaamayaa cid bini aadamka ka mida caayaysaa looga jeedaa, cid bini aadamka ka mida caayaysa ayaa looga jeedaa. Marka siiqada xadiisku ku soo arooray waa siiqo khabar ah, waxaase looga jeedaa reebis laga reebaayo dadka loo diidaayo inay markaa wakhtiga caayaan. Wakhtiga in la caayo waa arrin la diidayo. Marka waxay ka dhigan tahay yacni markaa nahyi la reebaayay ka dhigan tahay. Wa ana dahru waxaa looga jeedaa kii wakhtiga gedgedinaaye wakhtiga abuuray baan ahay. Addahru inuu magacyada Ilaahay ka mid yahay laga qaadan maayo. Waa jiraan bacdi saa maray oo yidhi waxa weeye waa ism Ilaahay, waana sida Ibnu Xasmi uu ku tegey, oo wuxuu ku tiriyey asmaada Ilaahay inuu ka mid yahay addahri. Laakiin jamaahiirta culammadu siday mareen asmaada Ilaahay dahri kama mid aha. Waayo asmaada Ilaahay waa wanaag badan tahay. Walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha. Magacyada Ilaahay waa wada wanaagsan tahay, waana wanaag badan tahay, lafdan waa macnan. Macno wanaag badanna waa koobsanaysaa. Addahruna macno wanaag badan ma koobsanayo. Ta kale asmaada Ilaahay waa asmaa mushtaqa, waa magacyo marka waxa weeye mushtaqa ah oo macaani wanaag badan koobsanaysa. Isimkana waa jaamid. Addahrina waa cibaara can illeyl waannahaar iyo wa ikhtilaafihima, habeenka iyo maalinta iyo isweydaaradkooda waa wax laga tilmaamayo dahrigu. Dee mana suuragal aha Allah in lagu magacaabo habeenkiiyo maalintiiyo isweydaaradkooda in lagu magacaaba ma suuragal aha. Xadiiskuna wuxuu sheegayaa biyadi alleylu waannahaar, gacantaydu ku sugnaaday habeenkiiyo maalintuba. Dahriguna waa cibaara can illeyl waannahaar. Riwaayo kale waxaa ku soo aroortay biyadi alamru uqallibu alleyla waannahaar, gacantayda umuuraha iyo maamulkuba ku sugnaadeen inuu Allah yidhi uqallibu alleyla waannahaar, waxaan gedgediyayaa habeenka iyo maalinta. Waxaana kala duwan almuqallibu waalmuqallab, ka wax gedgediyaya iyo kala gedgediyaya waa kala khayr, waa kala duwan yihiin. Marka maadaama uu Allah sheegay inuu habeenkiiyo maalinta isagu gedgediyaayo, kii la gedgediyaya isagu ma aha dahriga. Habeenkiiyo maalintuna waa shay soo darinaya oo tajadudaya weeye, marba mara bacda mara. Marka waxa weeye waxaa laga qaadanayaa in min baabi xadfi lmudaaf xadiisku yahay oo muqallibu dahri macnuhu u dhacaayo. Waxaana laga qaadanaya uqallibu alleyla waannahaar sida riwaayaadka qaar ku soo aroortay. Marka macnuhu wuxuu u dhacayaa muqallibu dahri, kii wakhtiga gedgediyayay ayaan ahay. Marka cayda wakhtiga la caayaa, maadaama wakhtigu aanu isagu ficil lahayn oo habeenkiiyo maalintii aynay waxba samaynaynin, Waxay hormarinayaan iyo waxay dibdhigayaan iyo waxay samaynayaan midnaba aynay jirin. Dee ciddii markaa maamulaysay ee gedgediyaysay bay caydii u tallaabaysaa, u gudbaysaa. Waayo cidda aan markaa ficil lahayn ee sanco ah ee farsamo ah, cayda la caayaa ciddii samaysay in la caayayo ayay noqonaysaa oo u tallaabayso. Macna ahaan saasay noqonaysa. Marka si aan Allah loo caayin ayaa markaa laynoogu diidaya wakhtiga in la caayo. Saasaa laynoogu diidaya. Cayda markaa wakhtiga la caayaya waxa weye waa mid xaaraanaan bannaanayn. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhahdeen sida alcallaamatu Ibnulqayim, qofka wakhtiga caayaya laba mid weeye: inuu ka aaminsan yahay wakhtigu isagu inuu yahay mustaqilun biliijaad, jirsiinta iyo maamulka iyo tadbiirka inuu isagu la madax bannaan yaho la gaar yahay, iyo inaanu ka aaminsanayn ee u qabo Allah keliya inuu wax maamulaayo, isaguna wax jirsiinaayo, wax abuuraayo. Hadduu u qabo inuu wakhtigu la gaar yahay oo la madax bannaan yahay inuu isagu wax maamulo oo wax jirsiiyo oo wax abuuro, wuxuu noqonayaa markaa mushrik buu noqonayaa. Haddaanu aaminsanayn sidaase uu u qabo wakhtigu inaanu ficil lahayn, ee cidda wax abuuraysa, wax jirsiinaysa, wax maamulaysa, ee umuuraha gedgediyeysa Allah inuu yahay hadduu u qabo, haddana caayo wakhtigii, markaana waxay noqonaysaa nooc kufriyay noqonaysa, kufri bay noqonaysaa. Fa huwa daa'irun bayna ashirki waalkufri, wuxuu ku dhex wareegayaa shirki iyo kufri buu ku dhex wareegayaa. Qadiyadda ku saabsan inaanu u qasdin inuu Allaha caayayo waxay ka baajinaysaa kollayba kufrigii weynaa, waa ka baajinaysaa. Laakiin hadday maqsuud u ahaan lahayd kufrigii weynaa bay noqonaysa, kufrigii weynaa bay noqonaysaa, walow lafdigiisu haba ahaado wakhtigu inuu caayayo. Laakiin mar haddaanu u qasdinaynin inuu waxa weeye markaa Allaha caayayo muraad aynay u ahayn, waa ka baaqanaysaa kufrigii weynaa, waa ka baaqanaysaa. Marka cibaaradan wa ana dahru waxaa looga jeedaa ay muqallibu dahri. Asmaada Ilaahay wanaagga badanna kuma jiro, waayo hadduu magac Ilaahay ahaan lahaa, gaaladii markay yidhaahdeen wamaa yuhlikunaa ila addahru lama radiyeen, warkoodana waa la radiyey. Saas aawadeed asmaada Ilaahay dahri kama mid ahaa, wakhtigana in la caayo maaha. Waxaa kale jira haddaba markaa wax la yidhaahdo baabu alikhbaar iyo baabu sabi baa kala jira. Marna waxa weeye qofkii inuu doonaayo inuu wax caayo oo cay ay tahay, marna inay tahay ikhbaar can ilwaaqic bes, inu yidhahdo maanta way kulushahay ama caawa way qabowdahay, ya yacni saasoo kale marka uu yidhaahdo oo baabul ikhbaar ay iska tahay, dhibi kuma sugnaa. Waa yowmun shadiidun xaruh, waa maalin kulkiisu daran yahay, aad u kulul, ama waa habeen aad u qabow. Tan noocaasoo kale waxay iska noqonaysaa baabulikhbaar, caydi maaha. Wa qaala hada yowmun casiib, maaha nebigaasi inuu caayay wakhtiga maaha. Culammadu waxay yidhahdeen ikhbaar weeyo, yacni markaa waaqicun buu markan ka warramayay inay saa tahay, laakiin cay noqon mayso. Hadday tahay min baab alikhbaar bilwaaqic saasoo kale ay iska tahay, yacni wakhtigan ayaa saasa oo aynay markaa cay ahayn, waxay noqonaysaa inaan markaa iyada dhibi ku sugnayn. Marka wa ana dahru calaa kulli xaal wuxuu u dhacayaa muqallibu dahri, qariinadan laga qaatayna waxay tahay biyadi alamru uqallibu alleyla waannahaar, waalmuqallibu hayru lmuqallab, ka wax gedgediyaya kala gedgediyayana saasay u kala duwan yihin. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ila anta astaqfiruka atuub ilayk.